Tan kale waxa weeye shacaa'irtii la yidhaah la tixgeliyo oo qofka ha lagu muslimiyo, sida shahaateynkii oo kale iyo salaadii oo kale. Waxa weeye ma sharci Thaabit ah oo fi jamiici alaxwaal miyaa, mase waxa weeye mutacalliq bilwaaqic weeye, waaqicu ku xiran yahay? Taasna su'aal muhiima weeye oo culimmada muslimiinta ah waxay isku raacsan yihiin qofki isagoo kufriga haysta inaan laga yeelaynin macnaha Islaam. Hadduu laa ilaha illa allahu baan leeyahay, qabrigana waa baryaa, waa kor fadhiyaa, laga yeeli maayo. Laa ilaha illa waa odhanaya, dastuurkaygana waa ku dhaqmahaya, laga yeeli maayo. Waa inuu dastuurkii tuuro oo ka beri noqdo. Haddii marka hore lagu yaqaanay kufrigii lagu yaqaanay, waa inuu soo tuuro qofkii. Waa inuu qofku ashhadu an laa ilaha illa allah markuu yidhaaho oo takhallaytu baa nebigu amray inuu yidhahdo takhallaytu, waa iska nadiifiyey kufrigii, waa ka baxay. Wa tufaariq almushrikiin ila muslimiin, mushrikiinta ka soo baxday muslimiinta ku biirtid baa laga rabaa, sida lagaa doonaya. Marka shacaa'irtu ma wax iska Thaabit ah weligeed, ma iska Thaabit ba wixii laa ilaha illa allahu yidhaha? Hadda waxa weeye mas'ale aad ugu qalloocan baa jirta wadaadada ay issaari laayihiin. Kutubadii salafkii o dhan waxaa ku taallaa ummad ashahaadanaysa oo aan muslim ahayn, ummad shahaatayn ku dhawaaqaysa aan muslim ahayn. Iyaguna waxay halkaan iftoonahayaan aslanba arrintaa waa Thaabit fi kulli zamaan wa fi kulli makaan. Bal u fiirsa arrintaa maana salafnimadan la sheeganaya horta inay been tahay meelaha kuu caddaynaya ka mid tahay, meelaha ku caddaynaya ka mid tahay. Oo salafkii waxay isku ijmaaceen, weliba saxaabadii oo Abubakar hoggaaminaya waxay isku ijmaaceen qabaa'ilkii ashaadanayay oo ashahaadada diidin laakiin sekada kaiya diiday in lala dagaalamo, oo weliba haddee haweenkoodii waxa weeye sabyi waa laga dhigay, maana waa la soo qaatay, waa lala dagaalamay. Kuwii ashahaatayn ku dhawaaqahayay oo laakiin Musaylama Alkadaab rumeeyey ama Duleexa rumeeyey ama Sajaax rumeeyey ama Aswad Alcanasi rumeeyey, kuwaasna shahaataynkoodii waxa weye lama ictibaarinayo. Marka shahaataynka oo diinta islaamka ka mid ah in la ictibaariyo xaaladaa jira aan la ictibaarinayn, macnaha xaalada aan la ictibaarinayn baa jira. Marka arrinta mutacalliq bilwaaqic weeye, waaqica markaa taagan bay ku xiran tahay weye. Haddii ashahaataynkiina waa haysanaa, quburihiina waa caabudaynaa, haddii halkaa la soo taagan yihiin shahaataynkaasi waxba maaha, kadib weeye, waa been bay sheegayaan weye. Shahaatayn qof rumeeyey ilaahay kheyrka caabudi maayo, saas weeye. Kadaab baa taa laleeyahy, maada islaamin. Shahaataynkiina waa ku dhawaaqahayaa, daaquudkiina waa raacayaa, waana u hilinhayaa, waana walaalsanhayaa, muslim baana ka ictiqaadinhayaana ma jirto. Kadaab baa tahay weye, shahaadada waxba kama jiraan. Nin shahaadadiisu sax tahay, shahaadadaasi waxayba ahayd an icbudullah wajtanibu daaquuta. Adna daaquudka muslim leedahay, daaquudka waa raacaysaa, xeerkiisii baa saxiixinaysaa, meesha lagu saxiixinayaa fadhidaa adoo sheekha. Laa islaama weye walaa shahaada weye, shahaado male qofka. Shahaadadu marka waaqicii baa ta'fiirinaya, waaqica maxaa ka muuqda? Waa akhiya shahaadadii haye, kufrina waa la wadaa, iyo waa akhiya shahaadadii kufrigina waa ka beri ahay, waa kala duwan tahay. Taas tixgelin bay rabtaa, iska fiiriya arrintaas. Bismillah. Nuqdada kaloo bayaanka u baahan waxa weeye dowru shacaa'ir. Shacaa'irta horta doorkee leedahay islaamku muxuu ka dhigay? Shacaa'irta ma waxa lagu islaamuu ka dhigay mase kama dhigin? Yani shacaa'irtu waxa weye sideedaba waa calaamadaha oo diinta ay ka mid tahay la og yahay weeye, shacaa'ir diin weeye. Shacaa'irtu marka waa kala qaadan tahay oo shacaa'irta in qofkii uu tawxiidkii waa shacaa'ir min shacaa'ir Islaam weye, acdamu shacaa'ir Islaam weeye. Shacaa'irta tawxiidka marka laga hadlayo, qofkii maba soo geli karo islaamka isagoo aan qaadan oo iclaamin, maba soo geli karaba, muslimba laga ictiqaadin mayo, kufrigiisii buu ku xukanaanaya. Shacaa'ir diin marka laga hadlayo marka saas waa in loo kala qaado. Laakiin shacaa'ir diin mid kasta oo shacaa'ir ah qof allaale qofkii muujiyaa muslima ma jirto. Oo hadda garka in la daayo shacaa'ir Islaam bay ka mid tahay, shacaa'irta diintu la timid oo diintu adkeynaysa ka mid tahay. Laakiin diintu kuma odhan ninka hadduu gar leeyahay waa muslim, kuma dhihin. Oo maxaa lagu muslimaa? Waa inuu gar leeyahay. Ilaa garkii waa wax iska soo baxayo, waxa weye malaaxidadii baa deysanaysa, malaaxidadii baa deysanaysa oo nasaarada deysanaysa. Abujahl baa gar lahaa. Quraysh garka sharaf bay u arkayeen, sharaf bay u arkayeen. Oo marka laga hadlayo nimanka garka tidcaya iyo nebigu reebaya nahyinayo, waa calaamad jaahiliya samayn jirtaa. Jaahiliyada marka garkooda heer waxay gaari jireen, heer la tidci karay gaarsiin jireen garkoodii, saasay ahaayeen. Marka gar keliya laguma muslimo, oo waxa weeye salaad keliya laguma muslimo. Ninka isagoo murtad tukanaya hadduu rabo, fuqahada hadda kutubda madaahibta waxaa ku taalla, yacni ninka marna muslimo marna gaaloobo ma lagu daba tukan karaa? Arkaysa uu leeyahay, ma lagu daba tukan karaa? Salaadiisa ma ansaxaysaa? Man sallaa khalfa kaafirin bay ka hadlayaan fuqahadii. Ninkii kaafir ku xirtaa wa huwa laa yaclamu, isagoo ogeyn, icaado maa laga rabaa mase lagama rabo? Shaaficiyada iyo xambaliyada waa ka hadlayaan macnaha. Marka kaafirku waa tukan karaa, macnaha isagoo kaafira wuu tukan karaa, oo Banu Xaniifa tukanaysa oo masaajid bay lahay, masaajiduhu shacaa'ir Islaam bay ka mid tahay. Ninka u maleeya maaragtay shacaa'irta inta la fiiriyo in iyadii weligeed Thaabit tahay sida laa ilaha illa allahu loo tixgelinayo marka qofka soo muslimahayo, saasoo kale weeye ninka aaminsan waa lunsan yahay macnaha. Hadduu Banu Xaniifa dhex joogi lahaa ninka muxuu noqon lahaa?
Indhala-aan buu ku socon lahaa. Salafkii waa khilaafi lahaa, horta lid buu ku noqon lahaa, ilaa salafkii waa la soo dagaalamhayaan masaajidyada, waxba uma arkaan. Masjidudiraarkii nebigu gubay oo kale ka soo qaadaya, oo nebigu masjidka muxuu gubay? Masjidku soo shacair diin maaha. Marka horena nebigaa fasaxay, waana la dhisay. Haddana laba nin oo qoryo daba wataa loo diray oo dab baa la qabadsiiyey. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday diraaran inuu dhisan yahay muslimka inuu kala geeyo, tafriiqan bayna almu'miniin, shar in loo dhisaa la ogaaday. Waa masjid, magacii masjid maa lagu tixgelinaya? Maya, islaamku magaca keliya ma fiiriyo, ee shayga xaqiiqadiisa la fiiriyaa. Muxuu hayaa, muxuu u mudan yahay, muxuu taagan yahay baa la fiirinaya meesha. Marka ninkan gar kale marbuu kula dirirayaa, marbu tawxiidka la dagaalamaya. Marx iyo Engels iyo maaragtay Lenin, waxaan garanayaa iyadoo waagii kacaankii derbiye lagu dhajiyo, kulligood gar bay lahaayeen, garar waaweyn bay lahaayeen. Engels iyo Marx labaduba gar waaweyn bay lahaayeen, Leninna gar yaro dhuuban buu lahaa. Gar marka ma aha shacaa'ir diineed ma ahan oo lagu kala saaro dadka. Waxa weeye shaciiro oo dadka muslimka iskula xisaabtamayaan wey. Dadkii muslimay oo nebiga sunnadiisa ku ballamay inay raacaan, yaa kii garka xiran waxaa leey maxaa xiraysaa leey, ninkaasaa qaldan macna, ninkaasaa lagu canaananaya, ninkaas baa lagu canaananayaa. Cimaamadii waa sidoo kale, mushrikiintana waa xiraayeen, muslimiintana waa xiraayeen cimaamada. Oo Quraysh marka laga hadlayo waxaa laga sheekeeyaa cimaamadii uu lahaan jiray Saciid bin Caas, Saciid bin Caas bin Umaya, nin sayid ah oo laga dambeeyo Abu Uxayxa la dhihi jiray wey. Duriyadiisii waa islaameen qaar, qaar baa saxaabada ka mid ah, laakiin isaga waxaa la yidhi islaam soo ma gaarin isagu. Marka maalintu cimaamadda madaxa kusoo xirtaa la yidhi, odayaashu cimaamadahay furi jireen, madaxa ka furi jireen, yacni ikraaman lahu, isagay karaameynayeen la maa, isagay karaameynayeen oo keliga baa cimaamadda marka loo daynaya sida loo sharfo maa wey. Soomaalida anigu waxaan ku arkay nin oo yacni duruqdan suufiyada ku nasab sheeganaya oo gar xiran, wuxuu yidhi garkaas waxaan u xiray buu yidhi shiikhaygaa gar leh, shiikhaygaa gar leh, shiikhaygaan ku ixtiraamayaa. Saasoo kale wey maxaa. Marka cimaamadda waxay ku ixtiraamayaan ninkan. Marka maalintuusan isagu imaan ama meesha marahayna cimaamadihii baa madaxa lagu xiranaya. Cimaamadda marka waa la yaqaan, tijaab carab baa loo yaqaanay, taajka carabta baa loo aqoon jiray maa. Marka shacaa'ir keligeed ma noqoto. Gudniinka haddii laga hadlo, gudniinka wax lagu kala saaraa, gudniinka waxaa lagu kala saaraa waa meesha ay degan yihiin yani dad gaalo ah oo aan aqoon in laisgudo aan garanayn iyo dad muslimiina. Markaas wey marka qofka meydka oo kale lagu garto inuu qoladan yahay, inuu qoladan yahay wey. Laakiin ma aha shacaa'ir caam ah oo waxa weeye qof walba oo gudan waa muslim, ma jiro ma jiro ma. Nin baa waa la weydiiyey oo waan garanayaa, afkooyaan ku weydiinay, waxaan idhi beel bera bay ahayd, waxaan idhi muslim iyo gaal ma kala taqaanaa? Maxaa ku kala taqaanaa? Suya muslimku waa gudan yihiin buu yidhi, gaaladuna ma gudna. Marka arrinta heerkaas ma gaarsiisna macnaha gudniinku, oo Qurayshtii waa gudnaayeen macnaha, Qurayshta iyo Carabta aaday u ahayd macnaha, oo duriyatu Ibraahim weeyaa la yidhi macnaha duriyatu Ibraahim. Ibraahimna waxa weeye yani waatan xadiistu sheegayaan inuu isguday macnaha isagu. Arrintu marka waa saas. Shacaa'irtaani waxay qiimo leedahay waa markii al-iimaan uu thaabit yahay wey. Markuu al-iimaan thaabit yahay oo qofka loo xukumo inuu mu'min yahay oo muslim yahay, mu'min daahir markii loo xukumo, yacni muslim markuu yahay, baa waxa weye shacaa'irtaani ay shacaa'irtii lagu xisaabtamaya. Laakiin shacaa'ir keligeed baan muujinahayaa ee muslim hala yidhahdo ma jirto maaha. Malaaxidada cimaamad qaadan karta, Hindiga qolyo dhan oo gaala ah oo la ogyahay baa waxay madaxa ku duubtaa cimaamad baa jira. Cimaamadaha waa la iska qaadan karaa oo mare lasoo gadanayo wey, mare lasoo gadanayo wey ninku iska qaadan karo. Tan kale waxa weeye shacaa'irtii la yidhaah la tixgeliyo oo qofka ha lagu muslimiyo, sida shahaateynkii oo kale iyo salaadii oo kale. Waxa weeye ma sharci thaabita oo fi jamiici alaxwaal miyaa, mase waxa weeye mutacalliq bilwaaqic weeye, waaqicu ku xiran yahay? Taasna su-aal muhiima weeye. Intii la yidhahda laa ilaha illa allahu hala tixgeliyaa la yidhi oo shacaa'irta qofka lagu soo muslimiyo ay ka mid tahay, ilaa haddi nawaaqid markii lala wato maahane, waxa weeye qofkii arrinta uu ku dhawaaqi jiray bay ahayd macnaha. Oo culimmada muslimiinta ah waxay isku raacsan yihiin qofkii isagoo kufriga haysta inaan laga yeelaynin macnaha islaam. Hadduu laa ilaha illa allahu baan leeyahay, qabrigana waa baryaa, waa kor fadhiyaa, laga yeeli maayo. Laa ilaha illa waa odhanayaa, dastuurkaygana waa ku dhaqmahayaa, laga yeeli maayo. Waa inuu dastuurkii tuuro oo ka beri noqdo. Haddii marka hore lagu yaqaanay kufrigii lagu yaqaanay, waa inuu soo tuuro qofkii wey.
Waa inuu qofku ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaaho oo takhallaytu baa nebigu amray inuu yidhahdo takhallaytu, waa iska nadiifiyey kufrigii oo ka baxay. Wa tufaariq almushrikiin ila muslimiin, mushrikiinta ka soo baxday muslimiinta ku biirtid baa laga rabaa, sida lagaa doonaya. Marka shacaa'irtu ma wax iska thaabit ah weligeed, ma iska thaabit ba wixii laa ilaha ila Allahu yidhahda? Hadda waxa weeye mas'ale aad ugu qalloocan baa jirta wadaadada ay issaari laayihiin. Kutubadii salafkii o dhan waxaa ku taallaa ummad ashaadanaysa oo aan muslim ahayn, ummad shahaadateyn ku dhawaaqaysay aan muslim ahayn. Iyaguna waxay halkaan iftoonahayaan aslanba arrintaa waa thaabit fi kulli zamaan wa fi kulli makaan. Bal u fiirsa arrintaa maama salafnimadan la sheeganaya horta inay been tahay meelaha kuu caddaynaya ka mid tahay, meelaha kuu caddaynaya ka mid tahay. Oo salafkii waxay isku ijmaaceen, weliba saxaabadii oo Abubakar hoggaaminaya waxay isku ijmaaceen qabaa'ilkii ashaadanayay oo ashahaadada diidin laakiin sekada kaliya diiday in lala dagaalamo, oo weliba haddee haweenkoodii waxa weeye sabyi waa laga dhigay, macnaha waa la soo qaatay, waa lala dagaalamay. Kuwii ashahaadateyn ku dhawaaqahayay oo laakiin Musaylama alkadaab rumeeyey ama Duleexo rumeeyey ama Sajaax rumeeyey ama Aswad Alcanasi rumeeyey, kuwaasna shahaadateynkoodii waxa weye lama ictibaarinayo. Marka shahaadateynka oo diinta Islaam ka mid ah in la ictibaariyo xaaladaha jira aan la ictibaarinayn, macnaha xaalada aan la ictibaarinayn baa jira. Marka arrinta mutacalliq bilwaaqic weeye, waaqica markaa taagan bay ku xiran tahay weye. Haddii ashahaataynkiina waa haysanaa, quburihiina waa caabudaynaa, haddii halkaa la soo taagan yihiin, shahaadateynkaasi waxba maaha, kadib weeye, waa been bay sheegayaan weye. Shahaadateyn qof rumeeyey Ilaahay kheyrka caabudi maayo, saas weeye. Kadaab baa taa la leeyahay, maada islaamin. Shahaadateynkiina waa ku dhawaaqahayaa, daaquudkiina waa raacayaa, waana u hilinhayaa, waana walaalsanhayaa, muslim baana ka ictiqaadinayaana ma jirto. Kadaab baa tahay weye, shahaadada waxba kama jiraan. Nin shahaadadiisu sax tahay, shahaadadaasi waxayba ahayd an icbudullah wajtanibu daaquuta. Adna daaquudka muslim leedahay, daaquudka waa raacaysaa, xeerkiisii baa saxiixinaysaa, meesha lagu saxiixinayaa fadhidaa adoo sheekha. Laa islaama weye walaa shahaada weye, shahaado male qofka. Shahaadadu marka waaqicii baa ta'tiirinaya, waaqica maxaa ka muuqda? Waa akhriyay shahaadadii, haye kufrina waa la wadaa, iyo waa akhriyay shahaadadii kufrigina waa ka beri ahay, waa kala duwan tahay. Taas tixgelin bay rabtaa, iska fiiriya arrintaas. Ictibaaru shacaa'irtaan la ictibaarinayaa xaalado badan bay maaragtay yani tixgelin leedahay. Masala waagii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ninkii allaale ninkii tawxiidka qaatay oo nebiga rumeeyey oo aslul iimaankii qaatay, asludiinkii qaatay, ninkaas keliya tukan jiray. Hadduu qoomkiisii oo gaala aado oo ku dhex tukado oo la arko isagoo tukanaya, ciidanka islaamka waa ka istaagaya, waa khasab. Lianna waxa weeye wax tukadaaba muwaxidiin bay ahaayeen oo muslimiin keliya tukanaysa, saasay ahaayeen. Hadduu laa ilaha illa Allahu yidhahdana, laa ilaha illa Allah waa laga diidanay jasiirata carab, maxaa yeelay awthaan bay caabudayeen oo aalahay u yaqaaneen awthaanta. Oo ninku hadduu laa ilaha illa Allahu yidhahdo awthaantii ku kufriyey. Saa darteed maba odhan karaanba, afkooda soo marin karaanba, aalahaday ka baqahayaanba in caawa musiibo u keento. Marka nin laa ilaha illa ku dhiiranaya haddii la arko waa khasab in laga istaago. Waxa weeye shaciira oo u khaasa muslimiintay ahayd macnaha. Laakiin waxaa aragtay nin labay kale oo xajka u socda, labayk allaahuma labayk kale oo hadyiga wadaa, taa gaaladii oo dhan baa samaynaysay, laguma musliminay, loogamana istaagin. Waxa weeye sideedaba macnaha mushrikiinta waa loo iclaamiyey markii dambe, iyagoo xajka gudanaya lama dilin marna oo beydka Ilaah u socda, laakiin waa loo iclaamiyey, waxaa la yidhi salaam wax ka dambeeya mamnuuc idinka yaalaya xajka. Labayka iyagoo leh marka ay dib u noqdeen, allaahuma innaa municnaa bay ducaysanayeen, ilaahow waadna aragtaa, waa naloo diiday lahay, Nabi Maxamed baa noo diiday. Cibaadada marka hadda oo xajka ah shaciiro khaas oo muslim keliya ay xajinayaan ma ahayne, mid waxay ahaayeen shacaa'ir oo muslimkiina muujinayaan gaaladiina muujinayaan bay ahayd. Marka shaciirada marbaa mushrikiintii kula wadaagaan iyagoo shirkiga haysta, marna waa kuu daayeenba, sida ahlu awthaanku marka asxaabtay u daayeen iyo muslimiinta iyo nebiga u daayeen laa ilaha illa Allah, iyagu ma lahaynba, ma odhan karnay lahaayeen ilaa inuu ninku ku gabanayo iyo maahna, waa diidanaayeen shacairta, waa diidanaayeen laa ilaha illa waa diidanaayeen, xajka ma diidaneen, hadyiga ma diidaneen, ashhurulxurum in maaragtay yani dhiigga la iska ilaaliyo ma diidaneen macnaha, oo xumaantoo dhan la iska ilaaliyo ma diidaneen, waa xurmayn jireen bilahaas afartaa, inkastoo xadgudub ku samayn jireen bil ka mid ah. Shacaa'irtu marka waxaa xukumaya marka hore labadii arrimood oo waaweynaa aan sheegay oo ahayd ictiqaadkii iyo hiladii walaagii. Labadaas haddii qofkii ka muuqdaan oo kufrigii ka muuqdo ama walaagii ka muuqdo, laa shacaa'ir weeye, shacaa'ir qiimo male, wax kasta yidhahdo.
Wax kasta ha yidhaahdo. Tataarkii ashaadanaya baa dad waxay yidhahdeen armay buqaad yihiinoo see dagaalkoodu yahay, buqaad miyaa baa layihi, muslimiin oo baqi samaynaysa miyaa nimankan ashaadanayo oo weerarka nagu soo ah baa la weydiiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Suye ma aha buu yidhi. Buqaaddu waxay ahayeen buu yidhi niman oo amiirka wax isku khilaafay keliya weeye yidhi, laakiin nimankani waxa weeye waa la laynayaa buu yidhi, waa gaaluu leeyahay, khaarijun cala islaam wey yidhi. Haddaad aragtaan buu yidhi anigoo dhinacooda ah oo musxafkii qur-aankiina weliba madaxa sii saartay, haddaad aragtaan hayga istaagin uu yidhi, hayga istaagin dil uu yidhi. Muxuu saa u leeyahay macnaha? Ibnu Taymiya fidiyoonaya nin caalim ah oo weyn oo muslima oo markaa musxafkii madax u saaran yahay hadduu tataarka la soo safto waa dili kartaan buu yidhi, waa dili kartaan. Shacairtu marka mar bay laa shay tahay, waa markii kufriga akbarka ahaa muuqdo, walaagiina muuqdo macnaha hiilintii markay muuqato iyo gargaaridii iyo xagga inaa maarata aad la safan tahay aa caddaynaysa, waxba laga soo qaadi maayo taas. Marka yahuuddii baa ashaadanayso nebi Madiine la deganeyd oo laa ilaha illa lahayd, qaar baa waxay qireen nebigana xataa inuu nebi yahay, laakiin annaga nalooma dirin bay lahaayeen. Qaarna waxay yidhahdeen waa baqaynaaye nebi baa tahay bay yidhahdeen, maxay ii raaci weydeen baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxay yidhahdeen yahuuddaan ka baqaynaa in la disho, yahuuddaan ka baqaynaa yidhi. Waa sidaas marka laa ilaha ila allaahu mutlaq maahan. Marka ogaada taas oo waxa weeye culimmadii islaamkii salafkii u laabta fiiriya waxay ka yidhahdeen. Hadalka Imaamu Shaafici keliya idinku filan iqraarka markuu ka hadlaayo Shaafici, yani ninkaa la ogyahay cilmigiisa, arrintaasna wax ku inkiray ma jiro macnaha, bal waa lagu raacsan yahay madhab walba haddaa fiirisid sida Shaafici uu leeyahay kale qabaanba. Imaam Shaafici wuxuu yidhi iqraarka oo qof kusoo muslimayo, waliqraaru biliimaani wajhaani buu yidhi. Iqraarka dadku markay laa ilaaha leeyihiin oo laga istaagahay arkaysaan, iqraar biliimaan bay u yaqaaneen dadkii salafka ahaa. Macnaha waxa weeye tacbiir can ilijaaba ila aliimaan weeye, wuxuu cabirayaa inuu iimaanka aqbalay buu qirayaa, oo arrimo badan intuu odhan lahaa maaragtay ilaahay baan rumeeyey oo aakhiraan rumeeyey oo kitaabadii baan rumeeyey oo qur-aankii baan rumeeyey, wax badan tirin lahaa, ikhtisaarkaa laga aqbali jiray. Macnaha laa ilaha illa allah inuu yidhahdo Maxamed rasuul, hadduu marka hore diidi jiray laa ilaha illa allah wey, yani aamantu billah istaslamtu billahi buu oranaya. Marka Shaafici wuxuu yidhi iqraarka iimaanka dadka maaragtay ay qirayaan inay iimaanka qaateen wajhaani buu yidhi, laba waji ku yimaadaan. Labada waji marka waaqicii uu waafajiyo, wuxuu yidhi hadday ahlu awthaan yihiin iqraarkooda waa saas, hadday ahlu kitaab yihiinna iqraarkooda waa saas buu yidhi. Bal u fiirsada, hal wax ma jiro oo caam aho nin walba yani waxa ku qaldamay meeshaan shiikha la yidhaaho Sheekh Cabdinuur maruu yidhi ahlu tawxiidka raddi cajaado la yidhaho kufu caman qaala laa ilaha illa allah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka iyo murtadiinta iyo kulli waa kala duwan yihiin oo qolo walba waxbay kusoo islaamahayaan, arrintaa waxba kama jiraan buu yidhi. Hadduu qowl jirana waa qowl daciif, waxba kama jiraan buu yidhi. Laa ilaha illaa lagu wada islaamahayaa buu iska lahaa isagu. Marka haddee Shaafici iyo miyay isku mid yihiin iyo dadka ka horreeyey iyo Imaam Maxamed bin Xasan Shaybaani iyo kulli saas leeyihin, waa wajaani buu yidhi. Hadduu qofku ahaa buu yidhi marka faman kaana min ahli alawthaan buu yidhi, hadduu qofku ahlu awthaan ahaa waman laa kitaaba lahu aan kitaab lahayn, hadduu intaa yidhaahdo buu yidhi laa ilaaha ila allaahu uu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi waa ku islaamayaa buu yidhi. Yani isagu saasuu qabay Shaafici, ahlu wathanigu waa muslim baan leenahay uu qabay. Imaam Taxaawina wuxuu leeyahay yani laa ilaha ila allahu daas yahuuddu waa tidhahdaaye muslim miyuu ujeedaa mise yahuud buu ujeedaa, waa in la hubiyuu leeyahay. Yaad ujeedaa ummado kaloo gaalo ahoo tawxiidka qiraysaa jirtee, ma kuwaasa u wadaa mise kuwa muslimiintu ka wadaa, waa in la hubiyuu leeyahay kitaabkiisa maarata yani Macaani Aathaar. Marka Shaafici hadalkiisaan laakiin raacaynaa, wuxuu yidhi hadduu ahlu awthaan yahay waa muslimay, wamataa rajaca canhu qutila buu yidhi, hadduu ka noqdona waa la dilayaa buu yidhi. Wathaniga iqraar gaaruu siiyey, ilaa kulligood iimaan baa laga rabaa, laakiin iimaankaa qaar sheeganayaan dhinac ka mid ah, marka isku si ma noqon karaan. Marka wathaniga hadduuba laa ilaha illahu yidhahdo aalahadii kasoo gudbay, waxay u dhowdahay inuu sax yahay oo waddo saxa ku socdo. Laakiin wuxuu yidhi waman kaana kii ahaaday calaa diini yahuudiya, yahuudiye haysta, yahuud ah ama nasraaniye haysta, oo qira buu yidhi ana laa ilaha ila allah wa anna Maxamed rasuulullah yidhaahda, wuxuu yidhi waa inay Maxamed rasuulullah yidhahdaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed bay diidan yihiin buu yidhi, Maxamed bay diidan yihiin oo waxay leeyihiin buu yidhi nebi uma ixtiraafsana buu yidhi. Hadday marka Maxamedun rasuulullahi qiraan buu yidhi, qiraan waa iqraarkooda waa taan buu yidhi. Laakiin waxaa jiray buu yidhi qoom iyaga ka mid ah Oo qirahaya buu yidhi bianna laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi qirahaya, laakiin odhanaya lam yubcath ilaynaa, annaga nalooma dirinba, ninkan waa nebi Ilaahay, nalooma dirin. Oo magac bay leeyihiin qolyahaas maarata, yani Ciisawiya iyo magac kale lahaayeen macnaha ay leeyihiin. Marka lam yakun mustakmal iqraar, iqraarkiisu taam maahan buu yidhi macnaha. Marka nin baa iqraarku laa ilaha illa ugu taam noqday, ninba wuxuu ugu taam noqday laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi, nin baan laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi xataa ugu taam ahayn, iqraarkii la rabay oo lagu islaamay uguma taam aha buu yidhi. Waa inuu ku daro uu yidhi wa ana diina Muxamadan xaqun. Ilaa waxaa dhici kartaa inuu laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi ku yidhahdo adigu muslim moodid, isaguna ka wado rasuulullahi ilcarab weeye, carab baa loo diray. Kaas marka waxaa laga rabaa buu yidhi inuu raaciyo, kama qabanaynu yidhi intaas laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi kama qabanayne, waa inuu raaciyo wa ana diina Muxamadan xaqun oo fardun, waa xaq ama farad inuu yidhahdo. Wa abra'u, waxaan beri ka ahay waa inuu yidhaahdo mimaa khaalafa, wixii khilaafa yani diin alislaam waa inuu yidhahdo. Markaasaan warkiisa rumaysan karnaa. Maxaa yeele markii hore waxay lahaayeen shahaatooyinkiiba gaalnimo ku dhex lahaayeen wey, gaalnimo ku dhex sheegayeen. Haddana wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi hadduu ka mid yahay daa'ifo tucrafu lagu yaqaanba oo ku caanbaxday bian laa tuqira, inaysan qiraynba, laa tuqiru binubuwati Muxamedin, nebinimada Nebi Maxamed maba qirayaan ilaa cinda alislaami, markay islaamaan maahane. Ama waxay sheegayaan ninkii nebinimada Nebi Maxamed qiraa waxaa laasim ku ah inuu islaamkii qaato. Hadday saas aaminsanaayeen, qolo saas aaminsan ahaayeen oo markaa ay shahaateynkii qiraan, faqad istakmalu iqraar, iqraarkoodii waa taam noqday. Hadalkaa marka Shaafici baa yidhi, a'immaduna waa ku raacsan yihiin. Oo haddii la yidhaha hadda hadallada saas culamada qabta hala qoro, haddii la yidhahdo yani war tiro badan buu noqonaya, aad u tiro badan, waqti dheer la akrinaayuu noqonaya macna sida arrintu u caddahay.